Baabuurta arooska ah ee caadaystay waxa ay rabaan inay sameeyaanna si sharci ayaan u xakameyn doonaa. Waxaan salaamayaa shacabka reer Cabudwaaq meel kastay joogaan. Waxaan ka codsanayaa amniga inay nagala shaqeeyaan. Waxaana u sheegaynaa wixii xala dhacay ee foosha xumaa ee rasaasta ahayd ee la yidhi aroos buu ahaa la galbinayay inaan la iska yeeli doonin, aana ka jawaabi doono, sharcigana marin doono ciddi ka dambayso, ciddi ka dambaysay oo ku lug lahayd. Sababtoo tahay in magaalada amni darra laga sameeyo, qalqal la geliyo, waa xaaraam qadcan aan laga yeelaynin, cidna lagama yeeli doono waxa ay rabto inay ku dhaqanto. Baabuurta arooska ah ee caadaystay waxa ay rabaan inay sameeyaanna si sharci ayaan u xakameyn doonaa. Waxa amni darrada ah ee la caadaystay in lagu dhaqmo maalin walbo oo qoriga la iska ridayo hooyada, waayeelka, caruurta, dadka sokorta iyo dhiigkarka qaba aan loo turaynin, ma aha wax wanaagsan. Inaad isku turtaan oo guriga kuu dhow qofka waayeelkee ku jiro oo quwadiisa aad iska ilaalisaan aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan xadidnay wax badan oo faldambiyeed ah. Waxaan u dignay in badan dadka shacabka. Waxaan ka codsannay inay amniga nagala shaqeeyaan. Bulshada hubaysan waxaan ka codsanaynaa hubka sharci darrada in laga xadido, dhawaaqiisa laga yareeyo shacabka. Nimanka la yidhaahdo cirtoogta ee magaalada Cabudwaaq ka howlgala qaarkood, iyaguna waxaan farayaa inaysan jirin qori lagu baroobeyn karo gudaha magaalada. Hadday dhacdana canqaabteedu mari doonaa, mas-uuliyaddeeduna qaadan doonaa. Way jiraan nimanka cirtoogta dad wanaagsan ee aan ogoleen magaalada iyo nawaaxigeeda in qori lagu baroobeeyo. Dadka laakiin aqliga siin waaya inta ayada ah oo aan u diirnaxaynin shacabka iyo amniga intaba, waxaa weye tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadi doonaa. Dadka hadda soo siyaaday ee arooska inta la soo raaco wixii la raba babababaqda loo siinayo, kulley uma malaynaya arooskaas aroos kheyrle inuu noqon doono. Sababto waa aroos qalqal geliya ummadda, waa aroos naxdin geliya bulshada, waa aroos sas geliya bulshada, waa aroos hooyo sokor iyo dhiikar qabto wax u dhimay oo dhawaaqu ay ka naxday. Ilaahay in laga cabsado waxyaalaha aan muslimnimada ogolayn ee qalqalka amniga keenayana in bulshada layska dhaafaan ka codsanaya. Weligeed Cabudwaaq maysan yeelan, mana lagu aqoonin. Wax fool xun baa xalay magaalada ka dhacay oo rasaas ah, oo markaan dabagalnay oo ka daba tagnay ilaa gurigii ay wax ka dhaceen la yidhi aroos buu ahaa. Aan moodnay magaalada barkeed inay dhibaata ka dhacday. Mana asmici doonno, waa ka daba tegi doonnaa, waana ka jawaabaynaa. Howlgalkii xalay iyo midkii saaka waad arkayseen. Waxyaalaha foosha xun ha laga waantoobo. Dadka shacabka haysa mawadaha ee wanaagsan waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sida ay noola shaqeynayeen, inay noo garab taagnaayeen, inay noogu siyaadiyaan, dadkuna ay wacyigeliyaan. Culummada waxaan ka faray, culummada waxaan ka codsanayaa inay bulshada wacyigeliso, u sheegto, aysan nooga harin waxyaalaha dadku maandooriyaha ah iyo waxa qalqalka ummadda gelinaya, dhibaatada u keenayo. Waxaan ka codsanayaa culummada, way dadaalaan habeen iyo maalin, way u taagan yihiin, haddana inay mar labaad u istaagaan, ay u sarakacaan arrinta ayada, ay ka jawaabaan. Magaalada deganaanshaheeda iyo amnigeeda ayagaa mas-uul u ah, ayagaa culamo u ah, ayagaa odayaal u ah. Ayaguna waxaan ka codsanayaa inay arrin door muhiima ka qaataan. Ururka haweenka waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay arrintaa ka dhiidhiyaan.